Wasaaradda Cadaaladda iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay barnaamij looga hadlayo xeerka da'yarta, kaasoo dhowaan la hirgeliyey magaalada Qardho. Waxaa warkaasi nooga soo diray waryaheena Daa-uud Maxamed Xasan.
Tababarkan loo qabtay laamaha cadaaladda gobolka Karkaar, gaar ahaan maxkamadaha, booliiska, xuquuqul insaanka, ayaa ah mid ku saabsan dhaqangelinta xeerka da'yarta oo iska kaashadeen Wasaaradda Cadaaladda dowladda Puntland iyo hay'adda UNICEF. Tababarkani oo socon doona maalmo kooban ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, wuxuuna si kooban uga hadlay muhiimadda xeerkani uu leeyahay.
Si aad la socotaan, sharcigan aynu soo saaray oo aynu wax ka bilownay shalay waxa uu ahaa sharci runtii muddo waqti 3 sana soo socday, loogana gon lahaa in la helo sharci aynu ku ilaalino cadaaladda caruurteenna, inagoo u baahan inaynu caruurteennu ay cadaalad hesho, taasoo ay kalifayso inay dembi gelayaan ama ay sameynayaan dunuub, laakiin ay u baahan yihiin in aan loola dhaqmin sida dadka weyn loola dhaqmo, iyadoo la rabo in lagu barbaariyo dhaqanka suuban iyo muxuu ahaa siirada Nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo wadada saxda in lagu barbaariyo, ayaa waxaa loo sameeyey sharcigan in lagu ilaaliyo caruurta xuquuqdooda. Taasaa marka waxay keentay in muxuu ahaa ay noqoto arrintaani arrin aanu ilaa 560 officer oo ka kala socda ama mas-uul oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee cadaaladda, sida muxuu ahaa maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, asluubta, human rightska, legal aidska iyo lawyerska, inaanu ku tababarno sharcigan.
Mas-uuliyiin ka socota hay'adda UNICEF oo qeybka ah hirgelinta xeerkani iyo macalimiintii bixinaysa tababarka ayaana ka hadlay muhiimadda xeerkani.
Maadaama ayan horey u jirin shuruuc iyo qaab ku habboon da'yartaas iyo sida loo maareyn lahaa xaaladooda cadaaladda, waxaynu awal samayn jirnay qofka yar iyo qofka weyn isku meel baa lagu xiraa, isku maxkamad baa xukunta, isku sharci baa lagu xukumi jiray. Dadaal badan kadib, annagoo la kaashanayna laamaha dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda, waxa wax lagu farxaa in hadda lagu guulaystay inuu inoo meel maray sharci oo ah kan maanta aynu halkan u joognay oo aad tababaristiisa halkan isugu timaadeen. Ujeeddadu marka haddaynu maanta u joogno waa sharciga kan oo hadda meel maray, dhaqangelintiisii baad bilow u tihiin.
Xeerkan waxaan u malaynayaa, haddaan khaldanayni, xeerkii ugu horeeyey oo Soomaaliya ka dhaqan gala oo caalamkana la socda, conventionada caalamiga ahna la socda, oo runtii yani maarata loogu adeegayo in dhalinyarada iyo ubadka lagu ilaaliyo.
Sheekh Sahal Barraciid, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gobolka Karkaar, ugu dambeyntii si rasmi u daafuray tababarka, ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid loo baahnaa, da'yartana ay wax badan ka fududaysay shareecada Islaamka.
Xeerkan lagu magacdaray da'yarta Puntland waa runtii waa muhim. Waxaynu ognahay xataa shareecadeenna Islaamka qofka qaangaarka oo weyn iyo qofka da'yarta oo yar isku axkaam maaha oo ay kala bedelan yihiin, oo diinta Islaamku wax badan ay ka fudaydisay baa jira qofka aan qaangaarka ahayn, maadaama ay naaqista ehliyadiisu, maadaama uusan qasad iyo ujeedo lahayn, wax badan oo axkaama oo lagu xukumayo qofka weyn ayaan isaga lagu xukumayn. Marka runtii inaan helno wax qaanuuna oo ka bedelan, maxkamad ka bedelan tii dadka weyn xukumaysay, xabsi ka bedelan kii dadka weyn lagu xirayey, baaritaan ka bedelan sidii loo baaray dadka waaweyn, dhammaantood inaan helno runtii waa arrin lagama maarmaan ah. Marka insha Allahu tacaala kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, maadaama aan filayo anigu kolba intaan garanayo kii ugu horreeyay inuu yahay oo saan oo kale loo qabto, waxaan rajeynaya insha Allahu taala inuu noqdo mid inoo soo aanu ka faa'iidno faa'iido tira badan.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.